Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, oo shalay toole soo gaaray magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa kulamo kala duwan la qaatay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadani. Socdaalka taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa salka ku hayay u kuurgelidda xaaladaha amni ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xog ogaanshaha baahiyada ay ku shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan Galmudug, kuwaasoo u diyaargaroobaya sugitaanka ammaanka doorashooyinka qof iyo codka ah oo guud ahaan jamhuuriyadda ka dhacaya. Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa ka xog dhageystay maamulka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee ku nool degmo xeebeedka Hobyo oo la qaatay kulamo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay. Waxaanu tilmaamay in ay booliiska Soomaaliyeed ka jawaabi doonaan baahiyada ka jira degmo xeebeedka Hobyo oo la xiriira xaaladaha amniga, kordhinta booliiska iyo tayeyntoodaba.
Amnigana kolle baahi baa u qabtaan. Arrimaha aad ka sheekeyseen dib baan iskugu laabanayna haddii Ilaahay idmo. Wixii annaga aan ka qaban karno magaaladan iyo deegaankan diyaar baan u nahay. Safar dheer baan usoo galnay. Waxaan safarka dheer ugu soo galnana waxaa weeye inaan ogaano baahida meesha ka jirta iyo waxaan ka qaban karno. Marka waan la qaybsanaynaa wixii amniga dhinaca booliiska ah oo ka jira amniga xaggiisa. Haddii Ilaahay idmo diyaar baan idinla nahay.
Qaar ka tirsan maamulka degmo xeebeedka Hobyo ayaa ka mahad celiyey socdaalka taliyuhu kusoo gaaray halkan iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadani.
Waa dhowraynay muddaan ku taamayna. Waxaa war taliyuhu hoggaan goormadii soo gaarka ama taliyuhu ama dowladda federaalka xooggeedii soo gaari doonaa. Qayb waa la shaqayn jirnay hadda taliyaha qaybta iyo kulli waan wada shaqayn jirnay oo gobolkii iyo degmada ka shaqay, gobolka waa ka shaqayn jirnay, naga shaqayn jireen, laakiin wax badanaa naga dhimanaa, dib baa uga sheekaysanaynaa. Taliyayaal, ku soo dhowaada.
Wax badan baan ku taamaynay mar in taliska boolisku Hobyo yimaado, xaaladeeda arko. Kolley baa taliyihii horeeto qaybtu iyo taliyaha qaybta gobolka waa nugu soo laalaaba jireen, waa noo imaan jireen. Wax badanna way ka qabteen, aad bay ugu ammaanan yihiin waxay qabteen. Wixii hadda kaloo aan saluugo aan qabno naga dhimana, taliyayaasha kalean si khaasa marba waa hadli doonaa.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka.